Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. In Faadumahaas maanta cabada maxay noo heesaa? Waxay noo heesaa ii sheeg qalab dalab ah dad badan ay soo codsadeen aan soo diyaariyay, insha Allah. Dad badanaa ciladaas ka cabanayo. Maaskan dadka soo codsaday ma ahee, dad kaloo ka fara badan inuu caawinayo, insha Allah, aan rajeynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Maaskan waxaa ugu talagalnay dadka wejiga ka gaduuta, ama labada daano ku gaduudanaa, ama isheeg indhaha labadooda geesood iyo labada daamood meesha udhexeyso goomanka la dhaho kaleento oo ka gaduudanaa, ama wejiga dhan oo ka gaduudanaabo. Ada meeshaa rabtid wejigaada ha ahaado, meeshii wejigaada ka gaduudan oo dhan gaduudkaasoo kaa baabi'inaa. Gaduudka kaleento inuu kaa baabi'aa daarta dadka qaarkooda ee badanaa waxaa u keena gaduudkaas dad u dhashtay way jiraan oo Ilaahay amarkiisa ah oo isheeg gaduudkaas qabo way jiraan. Dadka kaleento oo ma ahaa jirin haddaa noqon ku dhahayaan qaarkood waxaa laga yaabaa wax shay oo dhibaya inay isticmaaleen wejigooda oo u fiicneen oo kale, oo sidii wixii oo maqaarkii oo gaduuto, haddoo gaduuto wuu dhimanaa maqaarka, haddoo dhinto meesha waxaa laga yaabaa gaduudkaas hadhow inay madow isku sii bedesho. Waa fahantaya umaleyna, ama kafee kafee camal ay isku bedesho. Marka badanaa waxaa keena daawooyinka laysku cadeynayo gabdhaha isticmaalaan aa keenaan, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Haddaa daawooyinka laysku isticmaalo laysku caddeeya aa isticmaashid, fadlan jooji, insha Allah. Caafimaad ma kugu jiro, diini ahaana dembi waaye, caafimaad ahaana makuu fiicna. Daawooyinka iscadeyska cudurka kansarka laga helaa. Ma aha inaan kaa cabsisiinayo oo yacni aan kaa gadaayo maaska aan aniga isheeg aan suubinayo, laakiin sida saxda eh waxaa la ogaaday inaa oo kansar laga helo. Dad badanaa marsadaan kansarna ma qabaan inaa dhehdaa laga yaabaa, laakiin waa dareemi kartaa shaqsi kastoo iscadeey wejigiisa inuu weji dabiici oo ahayn oo barbaleemo aada u fara badan ay qabaan, sida wejigoo fimanka soo baxo, sida wejigoo haara ku yeeshtaan, sida wejigoo tin uga soo baxdo. Yacni labada biri koob oo soo dhaweynaya, ukun shaharkeed loo ekeysiinaa, lasoo cadeynaa, kadib waa ku dhahay waa macsalaameynta jirkaada. Waa fahanta mana wejigaada quruxdiisa macsalaameynteeda. Wixii ka dambeeya adiga waxaa kusoo cadaasha been ah oo dhinac nabar madow uga yaala, dhinac goomanka ka madow, dhinac mar duftinta kaaga soo baxdo, xaadxaad ah kaaga soo baxdo, nabraha kaa soo baxo, waxyaabahaas le barbaleemkaas le wejigaada aad qabanayo. Sidaas darteeda dan ma kuugu jirto wejigaada. Dadka iscadeeyo ma caaynayo, laakiin ciladaha iyo dhibaatooyinka ay qabaan inaan sheego waayo, laakiin caay ma aha. Asxaabta, qofkii kareemadaas marsada inaan idin caynaya ha u arkina, laakiin dadka waa inaan la fahansiiya sheegi oo laga dhaadhiciyaa wuxuu oo yahay la fahansiiyaa. Waa fahanteena umaleyna. Yacni dadka iscadeynayo sidoo kaleenta ee midab dabiici ah ma qabaan, waayo midabkooda maanta waxaa laga yaabaa inay kula caddahay, biri waxaa arkaysa ayuu iyadoo kafee eh, biri dambe waxaa laga yaabaa iyadoo geesaha haara kale inaa aragtid, biri dambe arkaysa haddana iyadoo cad inaa aragtid. Wixii dhan wejiga dhan uu isqaqasmaa, marmar nabraa kasoo baxa, marka dambe waxaa laga yaabaa inuu faraha ka baxa wejigii. Waa fahanta umaleyna. Fadlan jooji, sheeg daawooyinka laysku caddeeyo. Waxaa isticmaashaa isheeg waxyaabaha naturaalka isticmaal, caafimaada kugu jiro, kiimikaal laguma daraayo, waa cuntada calooshaada inaa cuntida gelinaysa. Kiimika maa ku daray? Waa maya, cuntadaas isku cadeynaysaa. Fadlan ka faa'iidaysa, insha Allah. Waxaa kaloo oo maaskan oo baabi'inaa dadka haaraha leh oo labada geesood ayakana haaraha kale, labada geesooda haara kafeeya ka fuula, waa maqaar oo dhintay waaye. Waa fahanteena umaleyna. Ka fuulo isheeg labada gees ka fuulo, haarahaas wuu baabi'inaa. Waxaa kaleentoo jiro isheeg maqaarka oraxda badan iyo qofka haduu ku dhaco ama cilada ku dhacay aawooda, dad wejiga oo madow ka koraya ama midab madow dhuxul ma aha, laakiin waa midab oo cub ahoo isheeg kafeey kafeey ah, midabkooda caadiga ahaayo uu kasoo kormaraa. Marka haddoo kasoo kormaro, isheeg kareem kastee maris, wax kasoo maris, wixii maka dhaqmaayo. Wuxuu u baahan yahay wixii inaa la nadiifiyo oo wejiga asalkii hore oo nadiifka ahay quruxda badnaa lasoo saaro. Xitaa dad badan oo xataa daawo marsinna waxyaabahaas ku dhacaa. Sidoo kaleenta asxaabta waxaa ku waaninaa inay isheeg ee gataanay soo raadsadaan kareemka oo dadka meelaha oraxda jooga waaye. Qofkii meel orax joogin caadi waaye, laakiin qofkii isheeg oo orax meel joog oo orax ka jirto oo joogo, kareemo waxaa jira oo la marsado oo sonis kareem la dhahaayo. Isheeg oraxda layskaga difaacaa. Markaa banaanka u baxaysid wejiga iska marinaysaa. Oraxda maqaarka way gubtaa, way gubaysaa. Markay gubta maqaarka hadhow wuu dhimanaa, hadhow madmadow wejigaa soo koraa iyo daxal oo kafeey ah wejigaa soo koraa. Xataa wiil ka cabanayana soo gaareen oo wejigayga yacni shaqsi cad oo qofki ahaay Midab oo wejiga dhan taxob madoobaa ka kortay. Asxaabay, barnaamijka intaa sharxaya waqti oo qaadanaa, laakiin dadka waa inaa la fahansiiyaa ciladaha meesha ay ka jiraan iyo waxyaabaha jira inaa la fahansiiya. Haddaa maaskan isku soo lalabo oo idin qasha hayahay saasoo nisuube hor u baxa idin dhaho, wax ma fahmaysiin. Laakiin shaqsiga inaa la fahansiiyo waa wuxuu og yahay oo marsado, waxyaabaha cilada u keeni karna uu fahmo. Marka kareemka Sonis kareemaa la dhahaa, wuxuu kaa difaaca oraxda inay jirkaada gubto. Jirkana waa la marsadaa, wejigana waa la marsadaa. Markaa rabtid inaad baxdid oo banaanka inaa adeeg ka doonatid ama soo socotid ama danahaa soo qabsatid rabtid, Sonis kareemkaasa marsanaysaa, wejiga iska marinaysaa. Oraxdii marka ee kareemka difaac uu ku siina, oraxda si kasta kugu dhacdo maqaarkaada ma gubaayo, midabkaadana kafee ma noqonayo. Waa fahanta umaleyna. Kareemkaasna marka banaanka loo baxayo, oraxda loo baxayo, hala isticmaalo insha Allah. Xaansha idinkugu soo qoraa isheeg haddii isheeg oo isheeg xaansha kusoo diyaarina Sonis kareemkaas hadduu ilaa yiraaho waa idin tusaa. Hadda ani Sonis kareemka ani haasta ee wadanka Netherland kasoo gatay, isheeg luqdooda ku qoran, laakiin isheeg Sonis kareemka caadiga oo fahmaysin oo meel kasta geysta ka helaysid idin soo qoraa, xaanshada idinku tusaa, barnaamijyada dambe idinku tusi doonaa hadduu ilaa yiraaho. Dukaamada ani darooqiistayaalka kasoo gadaa oo isheeg shoppingna way gadaan, isheeg kaniiniyaal hadda ugu baahatid waa ka helaysaa dukaamadaas oo kaleenta kareemkaas laga helaa. Fadlan kareemkaas isticmaal. Waxaa la dhahaa cudur intuu kugu dhicin ka hortaga wax kasta ka fiican. Wejigaada haar hadduu leeyahay, maaskan cabada wuu kaa baabi'inaa. Hadduu wejiga ku gaduudan yahay ee gaduudka wuu kaa baabi'inaa. Ee wejiga haddee isheeg daxashaas kafeega ee wejiga kaa korta wuu kaa dejinaa, wuu kaa baabi'inaa, wuu kaa nadiifinaa. Nabra haddaa ku leedahay wuu kaa nadiifinaa. Sidoo kaleenta ee whitena ku siinaa. Wuxuu kaloo baabi'inaa finanka wejiga kasoo baxo kaleente oo dhibca madmadow hadday kaaga tagaan oo kaleente, dhibcahaas madmadowga wuu nadiifinaa. Marka maaskan khayr caadi ma aha asxaabey, la socda insha Allah, ka faa'iideysta insha Allah. Hadda waxaa isticmaaleynaa maaska camal ka suubinaynaa waa baradho. Baradho waaye. Baradhada dhibcahaas madmadowga siday u leedahay, dhibcaha saas u madmadow oo wejiga oo nabraha kaga tagaana jiro. Dhibcahaas nabraha saas u madmadoowa, nabraha bilmatalan fina kaa soo baxay, finkii wuu kaa reystay, laakiin madmadow, dhibca madmadow kaaga tagay. Dhibcahaas ayada ku yayaala camal sida ugu yaalo camal wuu kaa baabi'inaa dhibcahaas saas u madow insha Allah. Marka hadda waa shiidayna. Baradhada maxay qabanaysaa? Skin white way ku cadeynaysaa, nabraha iyo waxyaabaha ay ka tagaanna way kaa nadiifinaysaa insha Allah. Wejigaada quruxay ka dhigaysaa. Waxay kaloo inta suubinaysaa isheeg wax alaal wixii kafee kafee iyo wejiga kaaga yaal iyo waxaas way kaa nadiifinaysaa. Malabka wuxuu kaa caawinaa guduudka wejiga, inuu waxyaabaha guduudka oo wejiga dadka oo guduudka ka qabo inuu kaa baabi'iyo insha Allah, uu kaa nadiifiyo. Inta waxaa kaloo ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta maxay qabanaysaa? Liin dhanaanta isheeg antibacteria waaye, bacteriada kaa dilaysaa, skin whitening waa way ku cadeynaysaa. Liin dhanaantan jeexan ka isticmaali doonaa hadduu ilaa yiraaho. Jeex liin dhanaan ayaa ka isticmaalaynaa, jeexaas liin dhanaantaan ku darsanaynaa. Marka isheeg liin dhanaanta skin whitening way ku cadeynay, antibacteria, bacteriada kaa dilay, nabraha hadda wejiga ku leedahay way kaa nadiifinaysaa insha Allah. Maaskeena marka wuxuu u dhacayaa howlgalka. Baradhadana aan soo shiidaa, weela kusoo shubanaynaa, malabkii iyo liin dhanaanta kusoo qasanaynaa. Isha aan ka wada socono. Haddaa geedka lagu shiidaayo haysanin ama geedka lagu hoolaayo aa haysanin, waa inaa karisaa baradhada. Biyaa ku karinee. Biyo markaa ku karisid kadib waa jijibinaysaa. Hal xaba baradha kugu filan waa jijibinaysaa. Markaa jijibis kadib hal qaada malab aa ku daraysaa iyo jeex liin dhanaan ah. Haddaa dadka dry skinka haysta aad tahay oo isheeg maqaarkaada uu qalalan yahay, liin dhanaanta way ku dhibaysaa. Liin dhanaanta badelkeeda waxaa ku darsanaysaa caanaha ku darsanaysaa, hal qaado, laba qaado oo isheeg oo caano caadi ah ku darsanaysaa hadduu ilaa yidhaah. Laakiin caanaha budo iyo ko inaa hal qaado, laba qaado soo gelisid ha ku darin. Caanaha mar walba qas. Haddaa caano booro haysato oo caano caadi haysanin, caano booraha waa inaa qastaa. Markaa qasaysidna biyo biyo aan saleelna ha ka dhigin, isheeg adeegna ha ka dhigin oo wejiga dhoota saliid saa'id wejiga kaa siinaa. Caanaha hadaa oo caanaha budadii aa ku badisid, saliid saa'id haduu wejiga siiyana, isheeg wejiga haduu saliidda ku bato wuxuu bilaabaa inuu finankaa soo baxaan. Asxaabi, waxaa laga yaabaa fiidiyoyaasha ee Faadmahaas way dheeryihiin inaa isdhehdiin, laakiin waa qofkii wuxuu inaan loo sharxo. Haddaa loo sharxin qofkii si fiican u fahmi karo insha Allah. Hadda baradhada soo shiideynaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa soo shiiday xabada baradhada, qubkaa ka fiiqay, waa dhaqay koow, qubkaa ka fiiqay, waa soo shiiday. Waa miireynaa. Marka dheecaankeeda u baahannahay, sidaas darteeda inaan miirano waayo oo dheecaanka kala harno insha Allah. Ka miiraneynaa. Maasha Allah asxaabe, baradhadii Waa soo miirana, dheecaankeedii waaye. Waxaan ku darsanaynaa hal qaada malab ah. Malabka wejiga gadgaduudanaya wuu u fiican yahay iyo nabraha, antibacteria waa asa, xataa bakteeriyada wuu dilaa. Marka ka faa'iideysta, hal qaado oo malab ah aan ku darsanay, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa jeex liin dhanaan insha Allah. Jabka liin dhanaanka waa kana, jabka dhan inaad ku miirtid waa insha Allah. Iyo wixii madmadow ah iyo daxashi wixaasoo dhan way nadiifinaysaa. Laakiin haddaa ii sheeg wejiga, ii sheeg dadka wejigooda qalalan yahay aad tahay, hal qaado caano ah ku darso. Ii sheeg liin dhanaanta iska dhaaf haduu wejigaada qalalan yahay, waayo wejiguu kaasii qalalina, taxobo wejiga kaaga yeelaysaa liin dhanaanta. Liin dhanaanta makuu fiicna. Marka haddaa wejigaada caadi oo yahay ama skin oil ah haysatid, liin dhanaanta way ku caawinaysaa. Laakiin haddaa wejigaada qaleel oo yahay, liin dhanaanta ha ku darsanin, hal qaado caano caadi ah ku darso insha Allah. Maasha Allah, waa isku labeynaa malabkii iyo baradhadii dheecaankeedii, biyaheedii iyo liin dhanaantii. Maasha Allah, wayna ku cadeynaa qalabkan, wuu ku cadeynaa, quruxuu kaa dhigaa. Baradhada da-da xataa way yareysaa, ha umaleynina ciyaar ciyaar, wax aad u weynay qabataa maasha Allah. Saa markaa u diyaarisid maaska diyaar ku yahay hadda. Marka waxaa suubinaysaa suuf yaraa soo qaadanaysaa. Kan hadda suufkii lasoo yara habeeyey waaye, waa ujeedaa. Laakiin suufka caadiga xataa Soomaaliya ma arkin oo dadka lagu daadaawo farmashiyaalka iyo meelahaas lagu gado, suufkaasoo kaleenta xataa waa isticmaali kartaa. Suufkaa gelinaysaa iyo sheeg baradhadii iyo wixii isku qasnaya suufka gelinaysaa. Markaa gelisid, meelihii kaa gadguduudnaay iyo meelihii kaa madoowaay oo haaraha iyo waxa kaa lahayo ku masaajeynaysaa. Saas ugu masaajeynaysaa, waa inaa waqti siisaa. Maaskaanna habeenkii intaa jiifinin ka hora loogu talagalay, maadaama haaraha iyo wixii inuu kaa baabi'i la rabo. Markaas waa ku nasanaysaa habeenkii markaa jiifa rabtid oo hooshaada waxaad dhan babagtid, tartiibkaada maaskaadan jag isku siinaysaa. Maaska intaa marsanin ka hor wejiga iska dhaq. Wejigaada oo ama isheeg make up leh ama boor bira leh ama isheeg oo ama kareem leh ha marsana, wejiga iska soo nadiifi. Markaas kadib marso, waa ku masaajeynaysaa. Marka wareega dhiigga dhana dhalaalaya, maqaarka dhintay kaa baxaayo. Wat maalmo dhan wat, waxaan chemical ma aha, natural waaye, waa inaa maalmo wadaa. Laakiin isla markii wixii waa marsad, wax ma ii tirin, laba jeer saddex jeer marsa, wax ma ii tirin ha dhihin. Maalinba inuu kaa tiraa, maalinba kasoo kaa tiraa, ilaa wixii dhan kaa nadiifiyo oo weji cuseeb ah oo natural ah ka heshid oo uu ku caawinaa. Marka waa inaa marsataa maalintii waxaa lagu ogol yahay ilaa saddex jeer inaa marsatid qalabkan. Maalintii ilaa saddex jeer aa marsanaysaa. Isheeg biyo caadi ahaan iskaga dhaqaysaa, biyo caadi ah aa iskaga dhaqaysaa. Waa fahanta malena. Marka masaajada saas waaye, saas ugu masaajeynaysaa meelihii kaa madow. Markaa ku masaajeysa kadib ama meelaha madow aabad kadib, haddana wejigoo dhan aa ku masaajeynaysaa. Wejiga dhan waa gaarsiinaysaa masaajada, waa soo gelinay, waa ku celinay, waa masaajeynay, waa soo gelinay, waa ku wadaysaa. Wejigaada jidaa ka baxaa insha Allah. Biyo caadi ah oo normal ah iskaga dhaq insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore noola joogto, waa ku mahadsan tahay. Qaybta like-ta naga soo dhis ama suul saaridda. Isheeg commentiga waa xaggiina. Halkan waxaan ugu mahad celinaa asxaabta mar walba like-ta noo saarto oo mar walba barnaamijyadeena daawato ee commentina nooga soo bixiso, maasha Allah. Anigoo magacyadooda kala reereebeyna, yacni inaa kala ilooba diida. Marka jamac ahaan waa isku qabanaa. Marka waxaa leeyahay gebigiin saa u dhan tihiin, daawashadiina waa ku mahadsan tihiin, barnaamijka asuulka noo saaraysiin waa ku mahadsan tihiin, commentiga barnaamijka aad kasoo bixiyeysiin aad iyo aad ugu mahadsan tihiin asxaabe. Waxaa kaloo u mahad celinaa asxaab oo maanta kanaalkan kusoo biirtay oo nagaga soo biirtay dhanka iyo Alkamaar. Asxaab badanaa nooga soo biirtay maanta heer Alkamaar. Waxaa leenahay waa mahadsantihiin subscribe-ka aana siiseen. Anakana waxyaabo waxtar leh aa kanaalkeena ka dheefi doontiin. Kanaal aa ku khasaari doontiin ma aha, laakiin waa kanaal oo isheeg aa guul kala kulmi doontiin insha Allah. Dhanka cunto karinta hadday noqoto, dhanka timaha hadday noqoto, wejiga, kareemada, kanaalkan gacan asaa soo saarto. Wuxuu ku baraa adoo gurigaada joogtid kareem natural inaa soo saaratid oo dabiici ah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin dhehayso fii amaan Allah.